Yadiina deesayey 26-ka Juun goorma goorma lugaanaya 6dii saac lugooyadii ka daysayey hoowa lugayo lawaa hirowday.
Goormee liwaanaye kowyo luuliye lawaa midoobay.
Cuslay maadaama jidadka dhan wada calan ahayd, hadda calan lama arko. Waxaa ugu baaqi lahaa caasimadda Muqdisho le maahan, deegaanada waa badan yihiin, degmooyinka Hirshabeelle iyo Galmudug iyo Koonfur Galbeed dhammaantood laga dabaaldegaan dhihi lahaa.
26-ka Juun waa maalinta koowaad ee toddobaadka xorriyadda Jamhuuriyadda Soomaaliya, taasi oo maalintii ay xornimada ay qaateen gobollada waqooyi ee Soomaaliya 1960-kii. Xilligan oo ay ku soo wareegatay 65 sano kadib, maanta waxaa si rasmi ah markaasi ugu bilowday ilaa iyo habeennimadii xalay ilaa isaaka xaflado kala duwan ee kuwaasi oo loogu dabaaldegayey maalinta markaasi ay xornimada ay qaateen gobollada waqooyi ee Soomaaliya. Halkan oo ah beerta Banaadir waxaan kula kulannay kumanaan kun oo dadweynaha magaalada Muqdisho, kuwaas oo isugu soo baxay sidii markaasi maanta oo kale u muujin lahayn. Dadkan waxay ku labisan yihiin dareeska calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, kaasi oo markaasi iyagoona markaas noogu waramay ama sida ay maanta oo kale ay ugu faraxsan yihiin iyo weliba dareenkooda ku aadan sida maanta oo kale ay ugu faraxsan yihiin ayayna Kaab TV ugu warmay.
Magacayga waa Khatra Mooge Xasan, waxaan joogaa beerta Banaadir. Maanta waa sanad guuradii 26-ka Juun. Dee farxadan ku dabaaldegaynaa. May markii ugu horreysa ma ahan, ilaa iyo intaan waxaan karto waan u dabaaldegaya.
Sanad walba waa soo qaadan jirtay?
Si fiican.
Waaya, toddobaadka xorriyadda lagu guda jiraa maanta kow ah ilaa iyo 1-da Luulyo laga gaarayo waa maalmihii Soomaaliya waa.
Waa sax.
Dareenkaaga, shucuurtaada sanadkan iyo sanadihii hore haddaa isbarbardhig samaysay, see ku muuqdaan?
Wallaahi waa sanadkii ugu farxadda badnaa ani ahaantay markii la dhaho, waa sanadkii ugu farxadda badnaa. Waxay tahay fariinta u dirayo inay calankooda u istaagaan, inay maxay ahayd sidaan iyo si ka qurux badan, inay kalsoonida kor ay u sii qaadaan, ay maxay ahayd maalmaha farxadda ay soo banaan baxaan, ay halkaan oo kale yimaadaan. Sidaasaan farayaa.
Waa dhowe abo, magacaygu waa Saardaar Cabdiqaadir. Waxaa ku suganahay beerta Banaadir.
Maanta halkan maxaa u joogtaa?
Ya, waxaa u joogaa inay u dabaaldegay 26-ka Juun.
26-ka Juun, maalinta xornimada ay qaateen gobollada waqooyi. Gobolada waqooyi waaye haa. Maanta dabaaldegaa u joogtaa. Maxay kugu dhigan tahay maanta aday se dareemaysaa?
Wallaahi farxadaa dareemoyaa.
Markii kugu horreysay miyaa oo aad ka qayb qaato calanka qaranka ka labisay?
Maya, marar badan, markan koomigu ahan.
Isbuucan ilaa iyo 1-da Luulyo lagu gaarayo waa isbuucii xorriyadda. Masii wadane mise maalin kasta micnaa dabaaldega ma imaanay?
Maanta imaade iyo kooli lulle.
Labadaas la imaanay. Waaya, ugu dambeynta maxaa leedahay dhalinyarada saaxiibadaada ah iyo weliba guud ahaan bulshada Soomaaliyeed, fariintaa u diraysa?
Fariinta u diraya dadka oo guryaha ku jira, maaragtay, guryaha ka soo baxaanoo ha dabaaldegaanaa leeyahay.
Heesta ee xorriyadda ku tuura goormee lalaanayay?
Lixdankii lugooyadiina deesayey 26-ka Juun goorma.
Farxadda adduunka ayaan dareemayaa maadaama la joogo xilligii xorriyadda Soomaaliya ay ka qaadatay gumaystihii Ingiriiska. Sidoo kale ay soo dhowdahay maalmihii 1-da Luulyo ay midoobeen gobollada waqooyi, gobollada koonfuro. Aad iyo aad aan u faraxsanahay inaan sugno 1-da Luulyo, inaan rajeeya.
Markaa isbarbardhig aad ka samaysid dhallinyaradii xornimada keeneen guud ahaanba labada gobol ee Soomaaliya, waqooyi iyo koonfurta, waxaa la sheegaa in dhallinyaradii hore ay ka firfircoonsanaayeen dhallinyarada hadda joogto zamankan. Adiga doodaas ma qabtaa?
Aad iyo aad. Kuwii hore firfircoonsanaay.
Haye. Marka maxay kaga duwan yihiin dhallinyaradaas maadaama aysan haysanin fursadaha maanta dhallinyaradan heli karaan haddii la dhaho dhanka waxbarashada, tasiilaadka internetka iyo waxyaabahaas dhan, fursadahaas dhan iyagoo helaynin, see dadkaas ugu fiicnaadeen?
Dadkaas dad waxa waaye qaxooti, dad waxa waaye isticmaar oo gumaysi la dagaaltameen. Annagana anagoo gumaysi la dagaalan la dhahin ayaan dabaaldeg laga la'ayaa. Meesha arkaysa waxaa u badan haween bas, wiilasha waa ku yaryihiin, dabaaldegaa laga la'ayaa dhalinyarta. Marka kuwii hore naga fiicnay maadaama dhinacaas xaggeeda naga fiican yihiin.
In meel kasta laga dabaaldego calankayga oo jaw degan iyo masheegtida oo lagu wada farxad lagu wada noolaado.
Markii kugu horeysay oo xiliyadan oo kale Muqdisho kusoo aadid miyaa misena marar badan ay?
Marar badanaa imaadee, sidee sanadka cusub waa kale meesha iyo masheegtida oo wax jaw degan markii oo la dabaaldegayo kale waan imaa jire.
Farxaddaada ka waran?
Farxaddeeda lama soo koobi karo runtii. Halkaanaan ka dabaaldegayaa. Waxaa dhihi lahay Soomaalidu.
Magacayga waxaa la Abshir Abuukar. Maanta waxaan kasoo qayb galay dabaaldegii 26-ka Juun. Waa ku faraxsanahay. Goormaa lugaanaye 6dii saac lugooyadii hitaysadee 26-ka Juun.
Ibraahim Cabdullaahi Isaaq, Kaab TV, Beerta Banaadir, Muqdisho.